Ah. Hello.
Salaamullah mujaahid.
Salaamu calaykum inaad
Calaykum asalaam inaad aad baan ku salaamay mujaahid.
Aad iyo aad inaad ilay waran.
Alxamdulilah.
Inaadan ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
100% soo maaha?
Waa wareey Soo dhaciyey war waa baab.
Weliba Hargeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Baabullah waan ka salaamayn adeer mujaahid.
Aad iyo aad baan idin salaaminaya. Haye.
Mujaahidiintii naga hooseysana waad dhegeysanaysaa, Allah u naxariistee. War maxaa haysaa?
Laa ilaaha illa Allah. Haa. Khayr wallaahi.
Ku soco in adeer, ku soco.
Arabti baabulaahi salaame.
Haye. Aad iyo aad, maxaa haysaa abti?
Abti waa fiicanay garxasha jacaylka dee iska dhaaf waad ku tiri oo dhaafi waayeen cala.
War anagu jacaylkana dhaafi mayno. Waana u dhimanaynaaye. Dee naasoon markaanu dhimanno miyaan tolahayn? Adeer leef baa ku jiray. Maya, maya, anigu waan helayaa. May, waxaan joogaa meelkaasoo.
Oo baab ma dalkii buu joogaa mise waa dabadda weli?
Anaa kula soo hadlaysa. Hay hay.
War baabow, ma dalkii baad joogteen adeer mise qurbihii baad ku laabatay, qurba nacas?
Haa. Madaxtooyadii baan fadhiyaa.
Maaha, maaha.
Garoodkii madaxweynahay waa maxay? Mabaabo miyaad noqotay?
Dee mujaahidna laabataan moodaaye hadda muddo hadda dhowr bilood baan arkaya adoo jooga sanadkan bilowgiisii, marka wuu laabtay baan islaahay.
Dee goortan doonaan laabanaya, ma tigir baan ka warwaraya? Adeerkii baa madaxweynaha, goortan doonaan laabanaya.
Mama aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May taa la iskuma hayee, taa la iskuma hayee.
Haa, markaa way isku caanaysan tahay. Adeerkii baa ictiraafkii keenay, madaxweynihii qaranka ah. Ee markaa anigu maanaa goortan doonaan tegayaa.
Waliyo qolal badan oo mudaharaad ka jiraan arkayo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday muu qaban. War meeshan khasnada dadku ma waxay haystaan inay wax ku jiraan niyo? Khasnadan aabaheed wastay meel wax ku jiraan bay moodaan dadku niyo.
Keebaa lahaa?
Qolal badan oo laga falanqaynaya baan arkaya mujaahid.
Keebaa lahaa? Dee waxaad ku tidhaahdaa ninkii fariidee raganimo lahow.
Haa.
Annagu dowladdaanu garan weyna waanu ku baxnaa.
Sax.
Ninka niragaadka ahee dee garan waayo carbax dheh. Waa inaanu mali ninkaa dili. Sidii 94-kii carbax car walaakansaa baxaa. Walaa ilaa nin baxayaa ku jiri.
Ma waaba ma waaba saas be laakiin
Oo baabulaahi xagee tagnaa markaa? Ma buurta baanu fuulnaa?
Dee waanu kaa aarsanaynaa, baxun.
Dee xageenu tagnaa ma buurta baanu tagnaa anu?
Buurta haddaad leedahay fuul, haa.
Dee buurta maxaa anu?
Yes.
Dee buurta maxaa ka doonaa?
Fuul haddaad buur leedahay, anigu waan kaa aarsanayaa un. Aniga waxaa laga yaqaanaa un inaan 100 ku kaa dilo.
Dee maxaan yaa maxaan kugu sameeyey? Waan kaa arsanaya ama iska leedahay baabulaahi, maxaan kugu sameeyey anu? Waan kaa arsanaya wax.
Tii 94-kii dee.
94 kama iloobin miya?
Afar iyo sagaashankii ba toddoba iyo toddobadiinna iyo Samaroon bay isugu kay tagteen.
Dee waad khaldanayd.
Carbax.
Dee waad khaldanayd wax la isku kaa tegey.
Aa.
Waad khaldanayd adu.
Adna waad qaldantay dee marka nimankale anu soomaan qaldanayn.
Anu kelima baxaba.
Dee miyaad bixi kartaa? Xiniyaha leeday. Anigu Maxamed Siyaad baan dumiyey, tii Muusaan dumiyey.
Anuba anuba doqon baanay. Anu doqon ma iiday.
Carbax. Tiina Cigaal baan dumiyey. Ma bixi kartaa adugu?
Hadda waxaad ku faanaysay dowlad baad miyaad ku faanaysaa? Muwaadinna waa tee.
Waan yeelaa baan kuuriye dee ninkaan sanadka joogay Ee ictiraafkii keenay ee ciidankii mushaarka na dhegaysan calaa aabaha ku yaal, na dhegayso ama naga bax.
Masaakiin baa tahay, wallahi, wallahi masaakiin baa tahay, Hooyada naclaa ku yaal beene. Ee waxay luwaayatay maxaa taqaanaa caaba tidhaay.
Hay balama dhegayso, hay balama sida ragga kafta.
Markuu Muuse Biixi joogo fulayo.
Waar annagu raggaan haynay ilay uma nimaadnee, balaamana dhegayso.
Cayda. Cayday naga daaya, cayday naga daayanu kaftama.
Ragga loola hadal.
Hadal warkaas ku siida.
Anagu ninaan sayno uma imaado, baabna lama xidho. Ninaanu sayno uma imaado oo waaban ishaynaaye, maxaan ka soo doona? Ma nacas baan? Waa kow. Aniga layma xidho, maalintuu xusbigaygu qabsado, edarkay qabsado maan imaadaa. Waanigaa damaashaada ayaan ka maraya. Xusbigaa Waddani baan ahaayo, Waddani baa dalka haysta, adeerkii baa dalka haya, cadaalad buu ku hayaa, ictiraaf buu ku hayaa. Wax la xidhaaya iyo inaan ina cidraa halkan maraya iyo ina cidraa wax duubsaday iyo ina cidraa guryo booba iyo ina cidraa jaga booba iyo midna ma haysa. Waad yeeli weyday.
Waanu haynaa.
Waad garan weyday. Dee inaad dhegeyso horta, dhegeyso.
Waanu haynaa.
Ma ina cidraa
Su-aasha weydiiye, su-aasha daadana weydiiye.
Ma ina cidraa haysa?
Qiraanu haynaa.
Ma nin cidraa haysa?
Oo Cagaf xaafadii dhacay baanu haynaa, waanu haynaa. Oga habeen dhaweed labada habeen nibadda ka dhacay masaakiinta.
Waaye, kaba soo qaad waad garan weyday dowladda qaranka. Hooyadaa hadday nin tahay baxdee, maxaad la cabaadaysaa?
Odaygii Dowladdaad ku weyso odii basaasay adu dowladdaad ma maanta dowlad noqoto.
Dee adiguna ta basaas, adiguna ta basaas.
Hay, anu waxaan u basaasin, anu cadowga uma shaqeeya de, anuu dalkan u shaqeeya. Aduu cadowga u shaqeysaa.
Dee Adigunba markii laga adkaaday, tala xumidaadii laga adkaaday unbaa tidhahdaa haddaa aakhire qabataan Garxaas baana basaasay, Garxaas baa noo basaas. Oranaga ma basaasno annagu, sideedaan kuu dilaynaa, sideedaan kuu dabaaciyaynaa, sideedaan mid xabad
Waxba imaa Waanigii saaqnimada kaa saaree, soonigii saaqnimada kaa saaree carartay. Macani maxay ku samaysay?
Horta ma sida hablihiina aad ila sheekaysa mise sida ragga?
Horta nacas baa tahay baabulahi, hablaha iska carartaa war hablaha iska daayaana.
Dee maya, ma sida ragga aad ila dee haddaba no.
Hablaha iska
Waxaan meesha ka tuur baabo.
Laba tuure.
Kaftamayaa, waa rag way kaftamayaan meesha maxaad moodaa? Ma
Ragga laba tuure.
Ninku fikradiisa niyo xor buu yahay oo ninku wuu kaftamayaa oo maaragtay dee fikradiisana wuu ka hadlaya, marka tuuris maxaa keenay?
Fikradaadun ka hadalo, eeg.
Ha, taadun ka hadal adigu, absolutely.
Waarine Ibraahim Salaamayaa.
Waxay carruurta iyo dumarka. Soo dhaweynaade, waxay dumarka iyo carruurta ku sheekeeyaan laguma sheekeeyo.
Samafalana samafalana soo qabo baabow.
xaafadiina ku sheekaysataa. Yaa.
Samafalana soo qabo, waan iska sheekeysanaynaa.
Waan iska sheekaysanaynaa. Marka waxa weeye qarankii wuu socdaa, wakaad qaranka ictiraafku yimi, waa la kala wadaa. Dowladdan waa diiday, soo maaha? Bal ama cidda sheegaysa basaas ama baxoo sidii Garxaas ma bixi kartaa? Anigu ninka baxa waan ka aarsanayaa. Bal haddaad habara wan tahay bax. Anigu shacab baanay, nin qabiiliya baanay, nin Garxajisa baanay. 94-kii 10kii inana iga dhintay waan ogey, waan xasuusnay.
No, laangaab baa tahay baabulaayo, ilaa 94 oohin baa.
War maxaad la qaylinaysaa markaa?
Oohin baa kaa soo reebeen.
Hay bal aamu.
Dama ilaa 94-kii baa la dilay, shalay baad buurta sii shaydaanka Qaylo.
Hay bal Hay aamu ilaa. Maxay meel xiriir keli?
Adeer haye sida ragga.
Habar wadaag hadalkaysii
Dee waan iga kula hadlaya, dhegeyso.
Habar wadaag hadalkaysii waa sababtay.
Waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday habar wadaage ka nacnacda haya.
Samafalo.
Ab ka nacnacda haya waa xoolo Ilaahaye. Qaranka ninkii ka hor yimaada annagoo subeera wada ayaa garab taagan maanta oo madaxweynaha Ilaahay barakeeyey.
Laangaabkan maxaad noogu soo qabatay? Samafal aduu dee garac baa tahay, aduu qof garac tahay, aduu qof caadi
Waar garaca naga saar, muud geli ama naga tuur abiwasa.
Adu xaaraan baa tahay, qofku xaaraan.
Tuur, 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 waxaan Tuur, wuu ku caayaya una tuur, iska tuur, waxa halkugu jiraa.
xaaraan tahay adigu.
Waana Cabdiraxmaan oo dahaa caytaman, Cabdiraxmaan oo caytaman.
Ciddii ka hor timaada qaranka waxa weeye car ha baxdo.
Maanta adeer, Ilaahay layta Khadar buu waddanka u soo diray, Cabdiraxmaan buu u soo diray, ninkaa sanad ictiraaf ku keenay buu u soo diray, ninkaa cadaawaddii iyo buuqii naga saaray buu u soo diray, ninkaa uu Muuse waddankii oo odhanaya anigo ninka naga qabadee aabiwasaa iska tuur.
Aamude.
Miyaad arkaynba?
Jaamaco, ha caytamin, ha caytamin abtiye.
Dee haya, hadalka ha noo daayo, hadalka ha noo daayo.
Wad weeye, wad, wad.
In adeer Cabdiraxmaan waxa dalka looga tegey, dalku isagoo yuucadaa baa loo dhibay Muuse. Maantana Cabdiraxmaan wuxuu uga tegey Ceergaabo odhanaysa, Ciisiyo Gadabiirsiyo madaxa iskula jira, 500 oo milyan oo dollar oo dayna baa la yidhi, xataa ma hadli kartida, saa ku qaado, oo Muuse kaga tegey. Ninkaasi waa ninkaa ictiraafka keenay, waa ninkaa mashaariicda fuliyey, waa ninkaa ciidankii qaranka oo baktigu xalaalu yahay oo $80 qaata dhaban uga dhigay ee 300 calaa mushaar ka dhigay, waa ninka darajooyinkii u qaybiyey. Aniga midaanu ilmaadeernahay ilaa markii la soo galay, wallaahi wuxuu ahaan jiray xayraan buu ahaa, maantana waa laba xidigle, waa raggii SNM-ta asalka ah. In adeer, ninkan waanu ku raynay. Ninkani adduunyadii buu calankii ka taagay, calankayagii laa ilaaha ila Allah ku qornaa Qaramada Midoobay buu saa uga dhex taagay, Talaafiif iyo Xayfuu ka taagan yahay. Adduunyada raggii xukumayey Buush iyo Netanyahu buu la sheekaystaa. Waar waxaan inan gumeedada ahee Muuse halkeed nagaga tagtay? Waa sidaa wada ooya, Xawaadle ka ooya sinjiga aabbihiin wase. Garxajis waa walaalahay, haddaanu sibeer walnahay, waa magaado annagaa talina. Shantanna waanu siinay, shan dambena waanu ugu daraynaa. Adeerow gacaliya, ninkii dhaqaaqana hooyadii buu naaraya. Wallaahi waan ka baxay.
Aad iyo hadal bandhigaasaa dhameeyey.
Maya horta niyow, maya horta waxaan u sheegayaa dhallinyarada niyo heedhe, afagaadadu waa qalad. Qofkan Ilaahay baa abuuray oo asagoo xora siiyey xorin inuu ku hadlo wuxuu rabo oo fikradiisa ka hadlo uu ka dhiibto. Markaa niyo hooyadan aa ku hordaysaan iyo cayadan iyo calyadan aynu iska dayno, rag waaweyn baa tihiine. Qofka u daayo ha dhammaysto, oo markuu dhammaysto ka bacdi bal fikradaada sheeg oo dadka la horimo, bal waxaad maaragta halkaa kaaga muuqda. Laakiin hooyada waxaa ku sameeya iyo waa kan iyo annaga maaha iyo de waa aan iska dayno ilmaada reer waxa ah waxaaynu ka korna niyow. Arbaabo, goormaad noo imanaysaa Australia?
Waa soo socdanaa.
Caani geelaan ku siinaynaaye, wallaahi oo bilaah.
Waa idiin imanaya.
War baaba.
Ninkii Mujaahid baa, ninkii Mujaahid baa baryahan uu hanjabaye. Waa reer dhabaabow, dee qoladan aad xabadda ugu horreysiinaysaan waa iyagu adiga sideedii nin waxay tidhi bal xabad baa idiin qoranaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ictiraafka sheegaysaan iyo dowladda sheegaysaan waxaan ka jecelahay Arab oo baxa. Oo waxaan ka jecelahay Habar waloo baxda. Dee dhegeyso.
Aye.
Dee dhegeyso, su-aal baad la weydiisay.
Waa ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan ka jecelahay anigu Habar Jecloo baxdaba oo qaranka ka hor timaada, waayo anigu waxaan u hayaa Nimcaan waa ciidanka militariga oo 25,000 oo Habar Yoonisa iyo 25,000 oo ciidagalaa, waa imisena? 50,000 ma tahay? Magaca Ilaahay inaanan been idiin sheegaynin, Garxaaska runta yaqaan baanay anigu, aan waxba qarin. Qarankaa Cira hadduu yahay iyo ka ka dambeeya hadduu yahay, reerka baxa, war ninka idin dilaya waa aniga, ninka ciidanka qaranka idinka horreynaya waa aniga, ninka madaxa idinkala dhacaya waa aniga, ninka ilaa casarka ilaa makhribka xabadu idinla dhacaya waa aniga. Deetanoniyo qarankaa laayay oo maxaa u layseen marka la yidhaahna waa naga.
Baabo, shaqaan ku jiraa, waan ku salaamaya inaad shaqaan ku jiraa, waan ku salaamaya adiga dhan asxaabtaada. War waa idin way salaamay.
Markaa ninkii raganimo hayow sunnaanaba ma tihid, balbax nin reer Sheekh Isxaaq waa tahay, dowladda ka horkaalay dee sunnaabana wala ma tihid, carbax car inaan 10,000 oo ninkaa dili waayo intaan ciidanka qarankuba ku dilin, ciidanka qarankuba intaanu ku dilin. Wallaahi waa iga dhab, wabilaahi waa iga dhab, watallaahi waa iga dhab.
Hartihay masaad ka soo kaxaynaysaa, baabow?
Hartigan iyo waxaan maxaan maanta soo kaxaysaa anu?
Xisaabta 50,000 baan ku hayay.
Waar waan idin salaamaya marka hore, Baabullahi iyo sharaf asxaabta aadka u qaaliga.
Bal adigu baxa, nin Habar Jeclow baxde. Anagu miyaan dowladdan wixii ka hor yimaada inadeenow intaanu Nimcaan iman, een jananka booliska iman, ee aanay ciidamada militarigu iman, een aryudi iman, waanu ka sii horraynaaba ilan qarankii baanu difaacaynaa.
Horta Baabullahi walaal, aad baan horta kuu salaamaya marka
Markuu qaranku bilaabo baanu bilaabaynaa.
Dee waxa weeyaan waxaad leedahay manadaydii. Haa, waxaad leedahay manadaydii.
Ninkuu waalaye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa manadaa dee xaq baad u leedahay horta marka hore, oo Garxajis xaq buu leeyahay, oo iyagoo dee 94-kii markii waa tii dee la iskugu tegey, laakiin dee Isaaqa iskugu tegey Isaaq badla bay ahaayeen oo Isaaq huwana may ahayn. Laakiin adigu huwan baa tahay maanta, dad Garxajis tahay, adigu buurta gacan dhibaxna galay. Waa kaftan hufano biraaceeba, waa adigii waxa weeyaan dhagaa Habar Jecel kaa soo rogtay. Waxa weeye maantana dee waxaan meesha aad ku haysaa waa huwan wataa Soomaaliya ra-iisul wasaaradii dee uu jooga Lasxanood. Taasi waa taa.
Ma dhamayso.
Iyo Isaaq midaysan oo waxa weeyaan aad ku aarsanaysid maanta ma haysidoo dee waxa weeyaan godob garee adigu markii horena wixii lagugu ximanaya maanta.
Ma dhamaysay waaye.
Andhigo ni hadalka sidaan kugu ogaay.
Horta niyow dee Anigu eeg, horta anigu Habar Jeclo ma soo kaxaysto, Habar Awal lama soo kaxaysto marka hore, Arab lama soo kaxaysto, Sabaroon lama soo kaxaysto, Ciisena ma soo kaxaysto, cidna uuma yeedho. Anigoo Garxajsa baa dagaalama bas, isku kalsoon. Adigu keligaa ilama dagaalami kartid. Haddaad Habar Jeclo tahayna waa beentaa, keligaa ma bixi kartid. Haddaad Habar Awal tahayna ma bixi kartid, waa beentaa.
Ma dhamaysta inaadeen.
Haddaad Arab tahayna ma bixi kartid, waa beentaa. Haddaad Ayuub tahayna ma bixi kartid. Anigu se halkaasaan keligii mari karaa, waana kula dagaalami karaa, dowladna waan la dagaalami karaa, adigana waan kula dagaalami Laakiin markay qaran noqoto, eeg horta walaa dhegeyso.
Inaadan ma dhamaysa.
Anigu markaad leedahay huwan baad ahayd, anuma buurta iga soo deji baa ku inaan ku cunaaba ma doonayey. Adigaa lafahaaga iyo dantaada gartay, aniga se dagaal ba iga dhab ahaa. Se Habar Jeclaa danteeda garatay niyow inaanu iscunaanu doonay xukuumaddii Muuseba yaa ku yidhi na kala qabo, adaaba waalan meelka iska fadhiisid.
Waayo somaa dhamayn inaadan somaa dhamayn, suucan baad u hadashee.
Adigaaba waalan dee dhegeyso.
Waa kii garnaqsaday inaad wad garnaqsatay, ma dhamaysa inaadeer.
Horta dhegeysadii, haddaba adigu Isaaqee tahay horta?
War anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Aan
Dee inaadanow miyaad bixi kartaa? Garxajis keligii buu baxay uu dowladdii inacigaa la dagaalamay, Isaaqoo dhanna la dagaalamay, Samaroon la dagaalamay. Adigoo halkaa ma mari kartaa oo dowladda Cirre ma la dagaalami kartaa?
Waa anigu mid baan kuu sheegay.
Adigoon Habar Awal wadin. Dee dhegeyso horta.
Saasaan jawaab bilaa ceeba bila turxaana ku siinaya.
Adigoon Habar Awal Dee dhegeyso walaal, adigoon Habar Awal wadin ma bixi kartaa? Anoo bilaa Habar Awalaan bixi karaa, waa niman Habar Magaadaa. Anoo bilaa Arabaan bixi karaa, anoo bilaa Habar Jeclo Isaaqa baan bixi karaa. Keligay baa kula dagaalami karaa, dowlad baa la dagaalami karaa. Dee waa dowlad, maa reer Habar Jeclo laydhaa. Habar Jeclo geli horaaba jiidhaya haddaan sidaa la dagaalamo, haddaan sidaa awal la dagaalana xasankaa ku gelaya.
Dee waa dhamaysee jawaabtiisii.
Adigu inaadeeno bulkaadi, adigu inaadeeno nin reer Sheexay Saxaaqa baa tahay, halkaa ma u bixi kartaa? Dowladda Cirro ma ku macaaridi kartaa? Bal intaa dadka uga jawaab.
Waa kuu jawaabaya si qurux badan oo hufan baan u jawaabaya anigu waa maxay tamo ni horta marka hore 34 sano ay dad Garxajis tahay, kursiga iyo xukuumadda Somaliland baa lagaa dhaariyay, cidda kaa dhaarsan Habar Jeclayahay waa lambar one.
War jawaabta ku weydiiyey ka jawaabi. Ilaan waabay suuqay tagteene. 34 baad tegaysaa, 40-naa ka maqnaaday.
Jawaabo Baabullaahi. Baabullaahi, inaad aan jawaabo dila waa la kaftanaya.
Su'aal baa ku weydiiyey anugu.
War dee la istiri Yaqaana kugu ogaa maxaa?
Anigu su'aal baa ku weydiiyey. Waxaan ku idhi adigoo nin Habar Jecla ah inaadan idhegeyso.
Baabulahi ha jawaabay hadalka
40 sannadood, eeg, 40 sannadood na aan ka maqnaaday, rag baa suukay tegey. Adigoo keligaaya ma bixi karta? Bal su-aashaa dadka u sheeg, habar Jeclaa baa tahay.
Waayahaye, waan kuu jawaabay, waan ku dhegeystay, dhegeystay. Waxaa inaan hadal sugin warna sugay. Aad nin culus oo Garxajisa tahay waniyo horta marka hore Somaliland Garxajis dhiiguu shubo, mujaahidiintii ugu badnayd buu lahaa.
Wallahi waana.
Ragga lama kaftanka run baa laga sheegaa.
Rag soo halgamay bay ahaayeen, rag Somaliland bay ahaayeen, laakiin 34 sano ayaa laga dhaariyey xukunka, waxaana ka dhaarisay Habar Jeclo, waxaana kaga dhaarisay aqoonteeda iyo xaniyaheeda iyo ragnimadeeda, iyagaa ka dowlada dalka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan kuu sheegayaa, 94-kii marka adigu aad tiraad caashituugan ahaa, caynkanan ahaa, haddaad cidagala tahay, dee adigu horta kumabaad lahaynba taariikhda Somaliland wax la xusaba kumaad lahayn. Cabdiwaraabaad ku lahayd, tuug baad ahayd, dadka dhuljiifa u gala rumayso. Taasi waa taa. Markaan hoos soo daadego, xukuumaddan Cabdiraxmaan baa timi. Xukuumaddan Cabdiraxmaan ama Buurafuush ama xukunka maanta hayso waa huwan inta maanta u soo gelaysaba caddaynaysaba. Waa hadday tahay Cabdiraxmaan Khaliif, waa hadday tahay Ina Quuje, waa hadday tahay eeg saraakiisha ku xidhxidhan Somaliland ee ku xidhxidhan Laascaanood ee aada basaasteen. Waxa weeye haddana iyadoo aan kursiga aadan cod ku helin ayaa la war maanta nimankan dalka way soo halgameen, waynu ka dhaarinay haddaynu nahay jeegaane, nimanku shisheeyaabay ina moodayaan iyona fogaane, waaba gaaloobayaan sidane, war kursiga siiya. Shuruud baa kursiga laydku saaray, xaqna waa ula haydeen, rag soo halgamay baa waa mujeediintii Isaaq nimankii ugu badnaa baa haydeenba.
Aniga igama saarin, ma dhamaysata.
Ee aan been sheegin.
Ma dhamaysata.
Inaad waxa weeye adiguna nin aan wax wada cunada aan Garanaa to aad u qaaliye inaad adigu kafta ku soo dhawoowo sideed reer Xisaaq waxa weeyaan waxba ay isku qaraacin.
Ma dhamaysataa. Way, ma dhamaysataa. Haddaba ma dhamaysataa.
Runta u kala sheeg caaw.
Anigu waan ku dhegeystay horta, waan ku dhegeystay, waad caytanta, waxaad ku tiri taariikh kumaad lahayn duudi birjeexna ninkii jabsaday baan ahaa, intaana waad iga xasidday. Waxaad tidhi annagoo jeegaana oran kari maysid, annagoo Habar Jeclaa. Anigu waxaan ku oranaya anigoo Garxajisa ayaa ku dilayaba, anigoo Garxajisaa ku gelayaba, anigoo Garxajisaa dowlad gelayaba, Anigoo ciidageliya Habar Yoonisaba halkaa marayaba.
Taas waa tii baab muftaaxi. Waa tii baaba. Annagoo shan laanahay markaas.
Laakiin adigu walaalo eeg, ima oran kartid anigoo Habar Jeclaa.
War 11 nin baa birjeex galay.
weligaa Anigoo jeegaana.
Dhegeyso, 11 nin baa birjeex galay.
Dee dhegeyso walaal.
Habar Yoonis Shanna Habar Jeclay ahayd taariikhda run ka sheeg.
Yaan dhamaysto. Horta aan dhamaysta dee.
Ciidagala ku jirin.
Ba horta aan dhamaysta dee. Waxba ciidagale iyo Habar Yoonisa kala gurini, xararin. Afar nin baa tahay oo Habar Jeclaa tahay, aad la qabanaysaa afar nin oo reer Sheexisxaaqa baa tahay. Siciid iyo Daawud baan kuu sheegaya, waa laba nin oo walaalaha. Hadduu kani wanaagsan yahay ood u qiraysana waa in adeerkay, haddaad kana xaqiraysana way yeekadaada. Anigu marka ka hadlayuunbaa ah. Anigu haddaan kula kaftamayo waxaan ku odhanayaa haddaan waxgelayo anoo Garxajisa, haddaan duulayo anoo Garxajisa, Haddaan ku dilayo aniga.
Waad mahadsantahay. Laakiin hal mid baan kugu saxaya in adeer.
Adigu mar qura miyaanad oran karin bariikaadii?
Maanta Cabdiraxmaan ka soo jeedo dhammaan wada islaanta ariga raacda.
Horta in ariig waxaanay kala
Laakiin halkee waad suga maantibad haysatid?
Horta hadalka
Ama hadalka
Hadalka kale, hadalka sugdee.
Saki cilmi soo
Hadalka sugdee.
Ama hadalka sug amana kala kaxayniyo anoo se kaftamayey.
Sugay inaad waa sugi.
Waxaad tidhi waxaanu kuu diidnay kursiga annagoo jeegaana baa tiri. Waxaad ii qirta inaan isku kay tagtay ninka toddoba nin reer Isxaaq. Waxaad ii qirtay inaad keligaa ii soo badheeri karin, ninna ii soo badheeri karin ilaa afka isa saarsaartaan soo kay tagtaan. Waxaad bartaa ka qirta inaan annagoo jeegaana baa tiri. Anigu mar qura ka odhan maayo anoo Habar Jecla la jeegaana, waa iga xaaraan. Habar Awalna la jeegaan dhigan maayo. Day dhegeyso walaa, Arabna la jeegaan la noqon maayo, Isaaqna jeegaan la noqon maayo, cid kalena jeegaan la noqon maayo. Ninkay wada dhasheen jeegaan la noqon waaye, huwan jeegaan ma la noqon karaa? Maya. Adigaas leh markaad waxba dhacsan kari weyday ayaa waxaad ku sheekaynaysaa meelaha kaga sheekaysaa. Ciidan maanaan hayn, jananka ciidanka maanaan haysan, ka booliska maanaan haysan, halkaasaanu iskaba joognay. Ciidamada kornayliinta waxa u badnaa Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa u badnaa. 6000 oo nin oo askarina, 16,000 oo askarina waa la sheegi jirayoo Muusa mushaarka lagaga qaadi jiray. 600 oo qofna way joogeenba. Haddaba aniga ha eersane, ragna way isdilaanoo dagaalku waa dhacaa. Lascaanoodna 2 kiilo bay kuu jirtaa. Ragna goday buu gala oo Daahir Caynaashuha, nin ciidagalaabuu ahaa ninkii goday gala. Hadda waa goday, haddaad maqashay rag baa goday galay. Daahir Caynaasho reer Gabdoon oo ciidagalaabaa ka mid ahaa.
Ma gobonimo ku soo inaadeer.
Dee nimankii yaqaanay Habar Jeclana waa kuwan soo galaye. Anigu reeraha had iyo jeer kuma mudmudniye.
Waayo.
Laakiin
inaad laystay baan malanayaa.
Magay dhegeyso walaal.
Intaad sheegtaba waa run. Eeg, marka hore intaad sheegtaba waa run, anaa kaaga maqlaati.
Cali baan usii daynaya hadalkii.
Markaan sheegan ahaa.
Anigu midhuun baan kuu sheegaya, eeg, i dhegeyso. Anigu midhuun baan kuu sheegaya, nin Habar Jeclaa baa tahay. Anigu marnaba Daaroodna iga maqli maayo, Isaaqna iga maqli maayo, anigoo nina
Baabulaahi.
Siciid iyo Daawud.
Inaad ii soo dhig waaye hal.
Daarood anaga nebiga u qornay, Daarood waa anagii dacwaday ku laynaye. Daarood iska daayo ninka la hadlo.
Waa Bal horta maxaa la qaylinaysaa? Dee hay bal dee hay dhegeysta. Aniga mar qura ku odhan maayo annaga iyo Habara waloo jeegaana, annaga iyo Araboo jeegaana, annaga iyo Samaroonoo jeegaana ku odhan maayo. Waxaan ku odhanayaa anigoo Garxajisa baa ku galay, anigoo Garxajisa baa kuu gebiyey, anigoo Garxajisa baa hadlay. Intaasaan ku odhanaya. Adiga bal mar qura aan ka hela kaftankaaga, anigoo Habar Jeclaabaa waxaa kuu diiday, maxaa kuu diiday? Habara uun iskaga nabaysa.
Waayo, inaad ii soo dhig.
Iskaga nabaysaa.
Intaba haddaan halkaa ka caddaynayaa inaad ii soo dhig. Waayo.
Waar bal Cali, horta Cali baan siinayna. Cali soo dhow.
Meeydaada inaad waa kuu jawaabayaa markaan jeegaanta ahaa.
Horta Cali soo dhow.
Huwan baad ahayd. Horta dhegeyso, markaad jeegaanta adna huwan baad ahayd oo shisheeye dhinaca anigu Dalka anigu inaad
Horta balukaadi cabaar anigu maba hadlin, wada dhegeysanayay. Horta waxa
Horta Cali daaba.
Inaad dalkan dowlad kama ahayn, shacab baan ahaa. 700 oo gaadho tiknikaa baan iibsaday. Waxa weeye buurtan kaa soo rogay. Sideedda reer Xisaaq iyo Somalilantan aad maanta dhadhabaysaad ku adigu ku baarqabeynaysid, waxay tii halkaa oo furan lahaa, xaggaa kaga soo dhufto, xaggana kaga soo dhufanayaa. Waa ku jannada iyo saraakiisheeda hadday soo goosta. Anigu dalkoo burburay iyo dalkoo baaba'ay, anoo isla maanta tolkaa godob baad ka gashay ninkii Habar Yoonisay gobta ahaa, hadeeg ee dalka usoo halgamay lixlaa lahaa ee hargwaafi lahaa, hadeeg anoo isla godob baad ka gashay oo waxaad
War waa aniga ee ha ku meelaysan.
Waa Soomaaliya igu wadan. Haddii eeg anoo saa ka fekeraya Kursigaan ku saaray.
Waa aniga uun.
Dee tallaabo intaas uma ku celina horta inuu kelmadda
Maanta maxaad
War muxuu kala saaraya
horta balukaadi horta kelmadda horta balukaadi yana horta inuu kelmadda Horta balukaadi horta war baluka horta balukaadi horta kelmadda buurta.
Ciidagaliyo Habar Yoonis maxay kala yihiin?
War nimankii miyo Habar Yoonisa nala kaftamanay gobtaha.
Waradha inaad isdhegeysano dee waa inta eeg.
Aflagaadadaas.
Maya, waradha hadal balukaadi.
Wareedha horta rag waaweyn baynu nahay.
Aan iska sheekaysanay, hanagu xidhin balukaadi baab haddii la boqo Ma garad.
Ma xidhayo.
Mee rag waaweyn baynu nahay, aynu iska kaftanno, aynu si wanaagsan u sheekaysano.
Ha, waa iska sheekaysanaynaa. Eeg, anigu imika anaa ilmihii geliyay.
Ka sheekaysta.
Imika waxa u eeg si gobonimo leh aan u hadalno, si gobonimo leh eeg.
Aad iyo aad. Si gobonimo leh u sheekaysta.
Ha, wuxuu yidhi marka ayla argof waxa la yidhi ragga kama itaal yari ee aadamadan u dhuumna, marka ayla laga tooro orodka ma saare, markaan isarkayga faansano maxaa isla soo argooftaan?
Waa ku salaamaya Baabulahi, waa ku salaamaya. Xaaji, aad baan ku salaamaya.
Nagaamila iyo ku dhalay.
Caliyow, maxaad leedahay kaadi?
Maxaa dhacay?
Ustaadkaa salaamaya kaadi dee.
Masakiba.
Caliyow, ustaadkaa salaamaya kaadi.
Sorry, Nana. Sorry. Nana, sorry, sorry.
Ustaadku anitaan buu muudgalaya haddii cid rabta inay qayliso, annagaa la qaylinaya. Ustaadku cid la qaylin maaye, ukaadi.
Ku socdo.
Ninkii hadlaya annagaa la hadlayna, baab hadli maaye, sii daaya.
Inadeer, waxaan ku dhahay anigaa gabiyayo, waxaan ku dhihi markaan isarkayga faansado maxaad isla soo argooftaan? Kelmadda Garxajis horta maxay idin dhibtaa? Midda kale, buur baan kaa soo rogay. Eg, nabadda raalli kuma keenina, waa lagu soo rogay buurta. Anigu meeshaydii baan joogay, ma garata? Waa laygu soo doontay, wixii igu soo doontana cid walba ama anigu aan ku jira waan soo edbiyey, ma garata? Deedna waxaa la yidhi wadankii waa kanoo faraw ka baxay, xaggana waa tan. Dee waxaan kuri waddan gobol dhan la soo dhibi 1000 years, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri kasoo balow Boqor Cismaan Keenadiidkii indhaha ku xigid in Cabdulle Xasan Siyaad Barre nefa inistare Daarood kuxaar weligii weligii waxaan kuri Daarood saa kama adkaan. Magaxxumada uu systemkaasi uu naga horrey uu soo maragta wadankii baanu qabsano. Waxaan kuri Sacad Yoonis keli waa Idarays iyo
Xaggaad u sabaysaa markaa?
Maya, waa kaftan inaader, rag waa bali ku hadin inaader. Saddex Yunus, Sacad Yoonis keliya oo Idarays iyo Jibril Xasan oo reer Maxamuud min 22 tiknika haystay, lix iyo lixdan lix hay biciida. Waxaan kuri Chinese oo abtiyaashaba intaa haystay, reer Yunis baa haystay wadankii oo waxaan kuri qabiil waliba waxaanu tiknika haysto oo waxaanu kaandha kaandhabeeda moogtahay sawaaxiligu ayaa 2 months madaxweyne ku-xigeenku uu ku qarameeyey Celaf inuu dhex fadhiista. 9 sannadoodna waxaan kuri waa la sixi waayey oo maalin walba dheer la jibinayay oo laysu kaaya diray. Celafay maa dagaal ka dhacma maqasha? Ciiddii dhowatay iyo tii carafbay tii soonkaba waa la wada tukay. Xaraam caleyk, shaarubahaasaa laysugu dhukanaya. Ummaddii baa laysku diray, ummaddii baa laka. Haddana waxa weeye eg, waxa weeye iminka odaygu halkan uu maanta safaaradihii baa waxaan ku uri ilaa tii Chiniiska ale anaa ku ictiraafayo nuclear ku siinaya Taiwankan inaga soo eri. Hadba garata meel allaale meel kala maraa loo kala leeyayo, Ilaahay ku ogyahay. Qoladii halkanay qadaadweyn tahayd oo sharciyadii lagala wada noqday, baasaboorradii hawiyihii daaroodkii waxoo dhan oo la wada ogaaday inay wada waxaan kuuray ilma Cabdulaahi iyo Arsenal iyo waxaasoo dhan baa ashkadoonaysay. Oo maanta adigaa muddada daabkeeda haya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku maanta waxay soo saartay ciddii maanta iyo Somaliland iyo la colowday Israa'iil. Somaliland kuma jirta, Israa'iil Somaliland ku jirta. Annaguna waan la coloobaynaa, ayaanana lagu soo logoyn. Niyo hadalkeenoo qurxiya systemkan eg adduunyo 35 sannadood waxaynu ninka waxa meel walba waxa inagu si kastaynu inagu wada hadallo, hadal ay aflagaado iyo faan iyo cidla ma yeesho qarannimo cid idin ictiraafaysaa ma jirto. Waxa miyir ugu dambeysay waxaan kuri qadaadweyntii iyo cadow war imika wuxuu yidhi cadaankan wada nolonimada codsiin mayno. Masar waxaan kuri Turki oo weyno dowlad weyn uu lahaa gudoomiyaha ka waxaan kuri Bakistan oo nuclear haysata caalamkii oo dhan oo China waxaan kuri sheta fito ayaa Somaliland waxaan kuri hadal haya oo le aniga waxaan kuri mataqaanaa hawsha gelayay togan oo magaranaysa. Marka waxa in maanta waxaan kuri idaacad kastoo la furaaba ay Somaliland ka hadasho oo caalamkii oo dhan waxaan kuri idaacadii oo dhan innagayna hadal hayaan oo maanta safaarad aynu leenahay intii kalena ay kusoo daba jiraan. Madaxweynena meeqaam sare lagu soo dhaweeyey maanta Nairobi halka ayaa gaadhsiiyey. Waa mahadal ee maantaba adduunyada ka mid baynu nahay. Niyo waxa xaasidnimada la yaadayo maxaruuqnimada iyo cidijiidka iyo waxaas iyo mataqaana bukaan iyo waxa eg bukaan iyo mashiin baan keenaya iyo war waxaasoo kale waa saqajaannimo. Eeg waxyaabaha eeg waxyaabaha agagasnimada ah. Eeg wuxuu yidhi marka odayga Cali Guudba Xasan wuxuu oran jiray Cali Sugulle, cirka markaanu ka hadalno horta maxaa dhulka uga hadashaan? War waxaanaanu ka hadlaynaa caalamkii baynu la akeekamaynaa qaabkaynu waxaan kuri adduunyada uga mid noqon lahayn ayuu waxaan kuri cira ku foogay idina dabadaasaa u haysaan mashiin baa halka kan qof baa kaadi haysaa caynka kan waxyaabo aad iyo aad u liito caantayn ah. Miyirra waxaa idinku dambeysay maalinta odaygu iyo Xirsi bay igu xigaya dee liqa abtiyaal soo ninkan marara dee laceeq raacmayba oo ninkiina xaashaqaynayaba.
Allah wa inna ilaihi raaji'uun.
Yaa.
Waxaad ku tiraa 7 sannadood bay haysteene, 7 sannadood bay haysteene, maalin qura nimankaan ku baxaan maalin qura
War baaba baaba mudiga gal arrinkaa buurta ka jawaabaya.
Anaba taa ii maqlan.
Aniga mudiga gal arrinkaa buurta ka jawaabaya.
Andhameeyo, andhameeyo.
Sharafna
Maya, arrinkaa buurtaan ka jawaabaya, muud gala, muud gala.
Waa boorta waa iska sheekaysananaa balobkaadini horta.
Gobonimo badan.
Maya, anigu arrinkaa buurta Isaaq ku raftaan baan ka jawaabaya, muud galaniyo.
Waa ninkan tallaabay naga turleen ku dhaw ninkan naga tallaabay naga naga turniyo ninkan.
Laga galo Cali muud.
Naga degniyo.
Horta hadalka noo qurxiya niyo.
Marka baaqashayna waynu kaftamaynay xaqiiqada habar jeclo anagu wada garab taagana.
Inaad ninkan ma jiro hadalkii baad naga dhex galaysaa, baabna wuu xidhayaa dee.
Waa nin haya Cali, eeg Cali, adiguna hadalka kama baxdid niyo. Eeg waan hee dhaha, eeg Garxaj soo hays garab yaacine. Nin baa idinla hadlay de ninka u jawaaba. Maxaa isla garab yaacaysaan? Waanaynu iska sheekaysanaa.
Hadalkii baan sugay soo kan naga ku hadlaya.
Marna qaranka ha u baqin baabulahayow, ha is maqlaan dadkani. Marna qaranka loo baqi maayo adeer. May maqlaysaan? Muudgala, muudgala. Waxaa hadlaya oo hadalka la siinayaa Caliyow, waad ku dhex rafatay, hadalka ka bax. Waxaa kugu xiga Saki. Sakiyow, soo baxo, hadal aduu. Anaa baasha qaybinaya hadalka. Muudgala markaa inta kale.
Markaad qaybinayso adigu maxaad ahayd markaad qaybinayso?
Warartu waan islaamaya Cali.
Waa maayirkii caasimadeeda, waa maayirkii caasimadeeda.
Cali Amuud halkaa ka gal. Warartu aad baad ii islaamaya. Qarxajis kursiga maanta waa fadhiya. Tolkeenna inta ugu badan buur baa fuusheen, halkan ay yaacdeen, sidaa aad samayseen. War buurta haddaanu fuulnay annagaan lahayn. Kii ciidanka soo diray adigu ahaa, ciidankii buurta imanayeyna bal halkaa u fiirsada. Inamaa buurtaa hub la galay. Buurta anaa lahaa, waa gurigaygii, waa hoygaygii, waa halkaan seexanayey, waa halkan caawa tegi doono, waa halkaan kasoo toosayo. Inamadii hubka la galay ciidan baad u soo dirtay. Markaad ciidanka u soo diraysay, ma waxaad sugaysay inay iyagoo qoslaya soo noqdaan mise iyagoo ooyaya inay soo noqdaan? Ilay wiilal buur iska saaran, dhulkoodii jooga, deegaankoodii jooga ayaad ciidan u dirtaye. Marka horta Isaaqow, dee runta iskuma sheegtaan. Habar Jecloy, ama qayliya ama buuqa.
Kursiga ma
Ii kaadi baabow, ha iga soo dhex gelin. War ha iga soo dhex gelin, anigu bahasha runtaan ka aqaanaaye. Ama buuqa ama qayliya, gurigaygii baa la iigu yimi. Kii soo dirayeyna waa kula socoteen. Ama markii dambe heshiisiinta galac ama markii dambe garta galac, aniga gurigaygii baa laygu yimi.
Waarnaad waad mahadsantahay.
Madaxaad sheegaysaaye.
Buurta gashaan.
Aniga caawa kula afkaan kaga istaagay.
iyo inaad maaragtay cid kale soo annaga idin kalifnay.
Aniga kula caawa afkaan kaga istaagay. Muxuu iga soo
Taa Ninkuu gobonimo hadlaaye, taas waa taa.
Aniga caawa kule.
Halkan waxa
Eeg, horta War aniga caawa kule madaxaad sheegaysaa, afkaan kaga istaagay.
inay Habar Jeclaan kula hadlayaan.
Qolku inoo
Gurigaygii baa laygu yimi.
Baabow.
Wiilasha buurta saarnaana Ha qaylina dee, hadalkaan kaaga baxay markaagaad hadli doontaa, u kaadi.
Waan kula hadlayaa. Inaadeer, waad mahadsantahay adigu.
Eeg, runtu yaanay ku dhimin horta, u kaadi, ha iga soo dhex gelin, ha iga soo dhex gelin. Eeg, waa kaaga baxay, anigu waa kaaga baxay, ha iga soo dhex gelin. Aniga caawa waxaan ku leeyahay, waar ina bixi kursigaa waa fadhiyey, inamadaasi buurta waa galeen, gar iyo gardarraba annagu waanu kula soconnay hubkaysateen. Anaa kula socday, anigoo sakii baa kula socday. Ka ciidanka soo diray wuxuu ugu talagalay dee inamadaa buurta saaran la soo laayo.